Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo qaar ka mid a nabadoonada gobolka ayaa baaq nabadeed loogu dirayay beelo walaalo ah oo dhowaan ay diriir ku dhex martay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb gashay oo uu ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo qaar ka mid a nabadoonadii kulanka ka qayb galay ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo colaad beeleedyada, waxaana ay baaq u direen waxgaradka kasoo kala jeeda labada beelood. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo qaar ka mid a nabadoonadii kulanka ka hadlay ayaa isla gartay in muhiim ay tahay in ergo nabadeed loo diro deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag, waxaana ay dhanka kale baaqa nabadeed u direen beelaha walaalaha ah.
Labadii beelood oo walaalaha halkaas isku fara saaray ama ku dagaalamay inaan arrintooda aan baaqna ka diro, odayaashuna insha Allahu deg deg inay hawshan u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Shiray yeesheen, waxay go'aansadeen inay ka qayb galaan. Guud ahaan gobolka oo dhan baa laga gurmaday. Carmo odayaasheedii iyo cuqaasheedii, guddoomiyihii degmada, shaqadan waxay ku jireen labadii maalmood oo u dambeysay, shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa ciidamada dowladda Puntland runtii arrintaas u gurmaday, gaar ahaan ciidankii hadda tababarka ugu soo dhammaaday xerada Xorgoble, ciidankii Beder oo runtii fariisinkoodu ahaa degmada Carmo, xerada Daraawiishta, oo halkaas ka qayb qaatay, maantana dhex jooga, kala dhex jooga labadii beelood si amniga loo sugan halkaa u tegey. Madaxweynuna waa ku mahadsan yahay arrintaa amarkii uu ka bixiyey in ciidamadaasi ay hawsha ka qayb qaataan. Hawsha hadda waa fiican tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay inta looga sii dhowaado oo beeluhu nabadda qaataan. Dadku dad walaalaabaa leeya ehela, wixii la isku qabtayna insha Allahu odayaalna horey bay u joogeen oo Carmo ka baxay iyo odayaal deegaanada kale ka yimi. Odayaasha gobolka xagaa baa lagu jiraayo, magaalada waa iska cidla. Intii is heshay waxay go'aansadeen inay berri to hadduu Alla idmo meesha tagaan. Odayaasha halka uga jeedaan oo fadhiya oo dhammaan nabadoonadii gobolka ah. Ilaah idankii waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad waanwaanta iyo odayaashu talada idiin sidaan iyo fariimaha odayaasha iyo nabadgelyada fariinta xambaarsanaa qaadataan. Maanta xilliga la joogo waad la socotaan, qarnigii 21aad baa la marayaa, xilli la islaayo oo beelo beelo dib laysugu soo noqdo lama joogo. Weliba gobolka Sanaag dadkiisu waxay ku ammaanaayeen runtii inaysan qabiil iyo waxyaabo noocaasa iyo hoos isugu noqon. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaa ka gudubtaan.
Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood oo walaalo ah oo dagaalku dhex maray, waxa weeye wixii tagay tage, wixii dhaawacmi lahaana dhaawacme, wixii dhiman lahaana dhinte. Wixii dhintana Ilaahay u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacmana Ilaahay u bogaya dhayo baanu leenahay. Laakiin wax dambeeya ina ka raacin. Waxaa la rabaa in la isxakamayo, waxaa la rabaa in waxgaradka labada beelood ka soo jeedaa ay ku dadaalaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa. Odayaasha iyo waxgaradkana inaad maqashaan oo waa la imanayaa meesha, annana waa imanaynaa.
Waxaanu dadka ugu baaqaynaa tolkaadu meeshaas ku haya inay nabadgelyada qaataanin oo dhibta laga fogaado. Maalmaha waxaan isku ururinaynay tayadii joogtay magaalada Boosaaso. Insha Allahu subaxdiina inaan waxaan doonaynaa insha Allahu nimaano gobolka. Waxaanu tolka ka rajaynaynaa inay talada qaataanin, tolku ugu imanayaanin. Dadka hadda waqtiga xaadirka dhib waa la soo maray, ninkii dhib soo maray baa og.
Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka waxaan leenahay annaguna waa idiin soo soconnaa wixii Ilaahay maaragtay naslan siiyo. Marka waxaan leenahay dadka iyaga tolka ah oo halkaa ku dagaalamaya, waxaan u baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.